Waxaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala dul istaagi doonaa xadiis aad u kooban oo ka mid ah axaadiista laga yaabo badankeenu inaynu maqalay ama aynu xifdsannahay, si weynna saamayn ugu leh nolosheenna adduunyadeena iyo teenna aakhirada. Waxaa Rasuulullaahi Maxamed yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayh: min Xusni islaami lmar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaam wanaagga qofka waxaa ka mid a inuu iskaga tago wixii aan khusaynin, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen diinta marka saddex loo qaybiyo, qayb ahaan xadiidkaasaa ku saabsanba, ama xadiidkaasi waa diintii Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam saddex meeloodoo meel weeye. Abu Daawuud wuxuu dhimay diintaba marka laba loo qaybiyo, qayb ahaan buu xadiiskaas ka sheekeynaya oo ah inuu qofku aanu dhex gelin, oonu ku dhex mulaaqmin, oonu dhex soconin waxaan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba khusaynin. Sidaas buu imaamka Abu Daawuud yidhi raximah Allahu tacaala. Waxay culammadu tilmaamayaan horeeto iyo dambeeto bani aadamka waxa dhabarka ka jebiya ee adduunyadooda baabi'iya, aakhiradooda halaaga, cadaawad iyo shaxnaaga keena, dadku inuu isku dhaco dhala, waa waxaa la yidhaahda attaraf. Wax kastaba wixii aanu u baahnayn in dantiisa ahayn qofku inuu daba socsocdo, warka war aanu uga baahnayn uu raaraadsado, dadka dad aanu u baahnayn uu raadsado, malbaska iyo ma'kalka wuxuu cunaayo wuxuu cabaayo waxaanu u baahnayn inuu dhex galo. Waxaasaa inta badan waxay dhashaa waxaan la mahadin bay dhashaa, dhibaatooyin fara badan bay dhashaa. Sidaa darteed baa nabigu inooga digayaa sala Allahu wasalama wabaaraka calayh waxaan danteena ahayn inaynaan ku mashquulin adduun iyo aakhiraba. Ibnu Cajlaan sheekha la yidhaahdaa wuxuu yidhi adduunyada gebigeeduba waa afar buud, gebiga noloshaada waa afar shay. Waa inaad Ilaahay xusayso buu kow, ood Ilaahay dikrigiisa carabka ku hayso. Shayga labaad waa inaad Qur'aan akhrinaysa buu yidhi. Shayga saddexaad waa inaad cilmi kaan maqan baranayso. Shayga afaraadna buu yidhi waa inaad afkaaga ka haysanayso waxaan dantaada ahayn mooye. Haddaad hadlayso hataa waa inaad ku hadlayso wax dantaada adduunyo iyo dantaada aakhiro inay ku jiraan, oo aad iska ilaaliso wax allaaliyo wixii aan dan kuugu jirin. Mujtamaceena sidaynu ka daragsannahay aad iyo aad iyo aad bay ugu aafaysan yihiin wax aan waxba ka gelin inay ka hadlaan. Gebigeedu waa siyaasi. Markaad ku aragto waxay ku weydiinayaan koo inaan sheekhow maad badii ka hadashay, sheekhow maad dagaaladii ka hadashay, sheekhow maad maxay ka hadashay. Meelihii kaloo dhan baa siyaasaddu qabsatay oo meel walba waa haysataa, oo meel walba inkaarta iyo dadka murankoodu waa taagan yahay. Masaajiddiina waynu soo gelinaa, manaabirtii dadka iimaankooda iyo diintooda iyo dhaqankooda laga saxaynana qabyaaladii iyo siyaasadii iyo balaayadii dadku isku haysteen baynu ugu garnaqnaa. Arrimahaas walaalayaal waxay sheegayaan addukhuulu fii maa laa yacni. Haddii nin walba inta uu ku takhasusay loo daynayo oo qof walba wuxuu garanaya faraha looga qaadayo, dadkuba iskumay dhaceen. Cali bn Abi Taalib baa yidhi radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu, Ilaaha ka raali noqdo, Cali wuxuu yidhi: alcilmu kaana nuqdatan fakasarahu ljuhaal buuri. Cilmigu markii hore dhibic buu ahaa, nin walba wuxuu yaqaanin baa looga dambeyn jiray, laakiin markii dambe cirbaha lagu laaqay wuxuu yidhi waxay noqotay wax aada u fasahaaday oo cid walba ay dhex qaado, cid walibana ay dhex socoto. In la dhex galo qofku waxaan dantiisa ahayn waa wuxuu adduunyadana ku seegayo. Dadka kariimka ah ee sharafta leh ee wanaagsan dabaa'icdooduna waxay aada iyo aada u karaxsatay weeyaan inuu qofku dadka kale shu'uuntooda, dadka kale arrimahooda inuu markaa dhex galo oo fartofartoodo oo loo ka raadiyo oo waxaan u oolin markaa uu raadiyo. Waxaa Rasuulullahi Maxamed la soo dulmariyey calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirsada walaalayaal, ina wax walba isaga hadlaynaa, wax walba waa ka sheekaynaynaa. Qofku wuxuu garanaya waxaanu garanayn bay u dhex qaadayaa. Bani aadamka cirdigoodu ku raaxaysanaya. Afarta shay ee naaraha lagu galo waxaa ka mid a oo Qur'aanka laynoogu sheegay wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, inuu qofku dadku halka u socdaan uu la socdo. Hebel hadday bilaabaan ay xamanayaan uu la xamanaya, halkan hadday qabyaalo ka sheekeynayaan dhinaciisu kaga darsanaya, halkan hadday balaayo kale abaabulayaan xaggiisu ka soo gelaya. Waxyaabaha ugu badan ee lagu naar galo weeyaan. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo dulmariyey nin la wado oo janaaso oo meyd ah. Markaasaa Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo janaasadii sidaa u eegaya ayaa saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen: waar waayo kii janaasadan la wadaa? Waa hebel. Allama ninkii hebel baa qaar baa ammaanay marka, wallama khayr badan buu ahaa, ahlujanna weeye insha Allah. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa adraakum, war maxaa idin ogeysiiyey inuu ahlujanno yahay? Biyo laba meelood laga raacay ayaga labadaa meelood suu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad u dhigta walaalayaal. Arrinta koowaad wuxuu nabigu yidhi: lacalahu dakhila bimaa laa yugniih.
Aw dakhala fiima laa yacniih. Waxaa laga yaabaa ninkaan laga raacay inuu ku bakhaylay xaq lagu lahaayo uu iska bixin waayey, dayn bani aadam ku lahaayee, biilkii carruurtiisa, xuquuq lagu lahaa inuu iska bixin waayo, uu ku bakhaylay oo lagu halaagsamaayo, bilowtaa ku halaagsamay oo igaan markuu ogey, ama uu dhex galay waxaan dantiisa ahayn oo uu dhex qaaday, kadibna taa uu ku halaagsamay. Saasuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inay tahay wax lagu naar galo qofku waxaan dantiisa ahayn inuu dhex galo. Soomaaliduna waxaabad moodaa inay ugu badiso, qofka way wareysanayaan: "Hebelo, bal waran, ma guursatay?" "Haa, waa guursaday." "Gabadhii uur ma leedahay?" Ilaa caloosheeday soconayaan, ilaa maxay hadday dhashay, maxay dhali weyday? Laa ilaaha illa Allah. Ilaahay waa waxaa oge, innaku waxaa mas-uul kama nihiin. Qofkii waxay weydiinayaan su'aalo aan xataa meesha oolin: "Saacadan xaggaad ka keentay? Maxaygan xaggaad ka keentay? Abtigayga ay siiyey, goormuu ku siiyey? Xalay toole muxuu kuu siiyey?" Haye, su'aalo aan dhammaanayo waxa weeyaan. Markaa qofku wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo markaa waxa weye waraysi aan soo gabagaboobaynin. Arrimahaas waa dhaqan xumo, waa diin xumo. Nabi Maxamed baa inooga digaya calayhi salaatu wasalaam: haddaad qofka wax weydiinayso, wixii danta ah ee adduun iyo aakhirada idinka dhexeeya kala sheekayso, taa wax ka weydii. Waxyaabaha laakiin aan dan adduunyo iyo tu aakhiro oo kuugu jirta aanay jirin, aad iyo aad iskaga ilaali. Qofka karaamadiisa waxyaabaha aad u dhowra waxaa ka mid ah inaanu khusuusiyaadka dadka iyo waxyaabahooda u gaarkaa faraha la gelin. Luqmaan Alxakiim ayaabaa Qur'aanka laynoogu sheegay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah." Ninkan Luqmaan oo xikmad badnaa ayaabaa waxaa layidhi nin garanayay berigu yaraa ayaa wuxuu soo fadhiistay majliskiisii uu dadka cilmiga ugu dhigay, adduunyada la iskaga yimiday oo sidaa loo hoos tuganayo. Markaasuu yidhi: "Ninkani waa kuma?" Markaasaa la: "Luqmaan baa layidhaa." "Waar yarkii madoobaayaa xaggaa iyo xagga adiga ku raaci jiray miyaanu ahay?" "Mee wallaahi waa isidii." Wuu sugay ninkii, wuxuu garanayaa buu ahaa, waalidkiisii buu garanayaa sheekha Luqmaan Alxakiim iyo halka ku soo koray. Darsigii iyo cilmigii markuu dhameeyey ayuu u soo tukaday. Markaasuu ku yidhi: "Adeer Luqmaanow, adigo carruura baan ku garanayaa, waa ka Ilaahay ku karaameeyey, bal waran, maxaa Ilaahay waxaana nicmaha kugu siiyey? Maxaa Ilaahay sidan kuugu sharfay?" Saddex shay buu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, cilmigaan dhigtay aan cilmigaan dalbay iyo wuxuu yidhi wacafaafun fii tucmatin, afkayga waxa gelayoon iska fiiriyey oon xalaasheeda ku dadaalay, wa cadamu dukhuuli fii maa laa yacniin, iyo weliga inaanu dhexgelin waxaa waxba iga khusay, dantayda mooyaane, adduunyadaydii aakhiradan raacde, laakiin wax kaloo ka baxsan iyo dadka kale danahooda iyo khusuusiyaadkooda iyo wax iga soo galay waxaanay jirin inaanan isku mashquulinin oonan raac raacin oo aan marka waxa weeye iska ilaaliyo." Warku walaalayaal wuxuu ku kooban yahay waxa la yidhaahdo tarafka iyo ziyaadaadka mar walba in la iska ilaaliyo. Altarafu min alaqwaal, hadalka kiisa aan macnaha lahayn. Alcilmu, altarafu alcilmi, xataa cilmigaa jira aan faa'iido lahayn oo riwaayaad iyo sheekooyin iyo novels iyo waxaan qofku waxba ka dheefaynin, iska waqti lumisuun ah. Waxyaabaha qaar waxaa jira cuntooyin oo faa'iido aan kuu lahayn, warar aan faa'iido kuu lahayn, hadal sheeko bani aadam u dhexeeyo dan allaaliyo dankaasoo gelaysaa aanay jirin. Waxaasoo dhanna ka gaabso. Dadkaaga iyo inta kugu xeersanna waxaad ku tarbiyadaysaa cadamu dukhuuli fii maa laa yacniihim, inaanay gudagelin waxaan khusaynin. Waxa ay culammadu tilmaamayaan haddii aynu qaadan lahayn, bay yidhaahdeen, dardaaranka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh oo ah qofku inuu dantiisa ku mashquulo, dadka kale khusuusiyaadkoodana aanu baarbaarin, waxa albaabadu u xidhmi lahaayeen waxa la yidhaahdo kow xanta. Waxa la yidhahdo iska tegi xanta albaabkeeda waxa fura waa qof bani aadam oo cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo wixiisa la raadsanayo. Xantu albaabkeeda uu xidhmi lahaa. Haddaynu iska daynayno waxaan danteena ahay inaanu ka hadalno, beenta albaabkeeda wuu xidhmi lahaa, xaqiridda albaabkeeda wuu xidhmi lahaa, afxumada oo dhan ba albaabkeeda iyo suuqeeda xidhmi lahaa, haddii qof walba ku mashquulaayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa waxa khuseeya oo uu iska daynayo waxaan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba markaa khusaynin. Waxaynu aad iyo aad ugu dadaalaynaa, walaalayaal, inaynaan markaa dadka cuyubtooda iyo ceebahooda raaraadsanin. Lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi acyunu, wacaynuka in abdat ilayka macaayiba fasunha waqul yaa nafsu linnaasi acyunu. Dadkaad ceebahooda ay eegaysa, indhaha ku hayso, eed raadsanaysaad ku nafisayso, iyagu waadba boqolaal ceebood baad leedahay. Markastoo dadka isha ku taagaysayna indhahay kuu soo taagaya.
Xikmad baa jiray markaa Eeshiyaanka shishaa ay isu dardaarmaan oo carruurtoodana ku tarbiyadeeyaan. Qofka markaad farta ku fiiqaysa sidaa ku leedahay, qofka far baad ku fiiqay, imsaa adigu kugu jeeda? Saddex baa adigu kugu jeeda. Saddexdaa kugu jeeda waxay sheegaysaa bay yidhaahdeen ceebtaad hebel ku sheegayso saddex laaban baa adiga ku saaran. Iska xishoodo, dantaada iska raaco oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, oo dadka cuyuubtooda iyo naqaa'istoodana ka had, warkoodana ha macaansanin. Arrintaa gabagabadeedu waxay ku gabagabowdaa, walaalayaal, Soomaalida tidhaahda, "Sheekhow, xaqii wax kalaba laguma kala noole, maxaa la yeelaya? Dadkii baa iswada jafaya." Arrintaa waxaa lagaga raystaa indibaat. Hadday dadku kaa arkaan oo adigu mundabit tahay ama waxyaa discipline ama basar af Soomaaliga lagu idhaahdo, qof basar leh haddaad tahay oo arrimaha aan fudaysanoo ummadda cirdigooda iska ilaaliyo, cidina kugu soo dhiiran mayso inay kugula soo hadal qaadqaado. Haddii kale adiga kaa arkayaan inaad adiguba xanta dadka ku raaxaysato oo cirdigooda aad ka hesho in la soo hadal qaado oo maadaa dakhala wamaadaa kharaja, maxaa galay, maxaa baxay lala guro, dee waa kula guri doonaan. Marka dhammaanteen aynu qabsanno hadyiga Nabiga sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh, dardaarankiisana nolosheenna aynu ku dhaqno, barako badan baynu ka heli doonaa insha Allah. Ilaahi tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa dembigeena iyo waalidkeena inuu inoo dhaafo. Allahuma inna nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. اللهم فاغفر لنا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.